Tababarkan ayaa lagu baranayay casharo ku saabsan ka shaqaynta OB-yada saldhigyada, ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka iyo guud ahaanba howlaha kala duwan oo laga qabto saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir, iyada oo ay casharo ka bixinayeen macallimiin ka tirsan ciidanka booliiska iyo xubno kale oo ka socday ciidamada ATMIS, waxaana uu socday muddo maalmood ah. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha haweenka ee maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inay tahay wax lagu farxo tallaabadan. Sidoo kale waxaa warbixin ka soo jeediyey madaxa macallimiinta dugsiga tababarka, Jenaraal Kaahiye, isagoo sheegay in muddadii 10-ka maalmood ahayd qaateen cashiro wax ku ool ah oo bulshada dhexdeeda ay uga faa'iideyn doonaan. Taliyaha hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guute Sheekh Xasan Calasow Maxamed, ayaa sheegay in 100-kan gabdhood ay wax ku kordhin doonaan goobihii ay ka yimaadeen ee ahaa saldhigyada booliiska gobolka Banaadir.
Gabdhahan waxaa lagu soo xulay fikrad wanaagsan oo ka timid taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Generaal Zaki. Waxay noqdeen gabdhahan gabdho aad iyo aad u hufan, tababarka aad iyo aad u qaatay, casharadii ay qaateen.
Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo igu magac dartay saddexda G ama 3G, kaas oo macnihiisu uu yahay qaab looga hortegayo kooxaha khawaarijta oo loogu magac daray saddexdan G: guri lama wadaagayno, goof lama wadaagayno, guurna lama wadaagayno.
Gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu dhiiransan yihiin inay ka qayb qaataan halganka oo aan ugu magac daranay Operation 3G. Ma maqasheen Operation 3G? 3G haddaan idiin fasiro, waxaan dhahnaa anaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa nabadiidka iyo wixii dowladiid ah aan u diidnay inay gurina la wadaagaan, inay goofna la joogaan, guurna nama geeyaan. Walaa guri, walaa goof, walaa guur. Igu celiya hal mar: laa guri walaa goof. Ku celiya. Mudane wasiir, waa maqlaysaa ciidankaaga heerka ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan halganka saro oo ka dhan ah nabadiidka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo soo xirta tababarka, ayaa kula dardaarantay gabdhaha booliiska ee dhammaysta tababarkan inay u diyaargaroobaan howlaha ka dhanka ah kooxaha khawaarijta.
In tababarkan oo quseeya howlaha aan wada qabanayno ee wasaarad amni ahaan iyo gaar ahaan taliska ayay qayb ka tahay, waayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa siyaasadeed ee dalkan iyo barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku jirtaa. Waadna ogtihiin in muhiimadda gaarka ah ee amniga uu leeyahay oo dalkan xaaladaha lagu jiro iyo abaaro ay priority dowladda siisay, tiirarka lixda tiir ah ee dalkan ku shaqaynayana ay qayb ka tahay. Waxaan daafurnay oo ra'iisul wasaaraha uu noo daafuray 5-tii Sebtembar qaraarka tirsigiisu yahay 1325 oo ah haweenka, nabadda iyo sugidda amniga.
Qolka haweenka ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qayb ka ah ololaha loogu magac daray saddexda G ayaa loola jeedo in kooxaha khawaarijta aysan dumarka Soomaaliyeed guri la wadaagin, goofna la wadaagin, wax guurna lala wadaagin, ayaa dhowaan ka bilaaban doona gobolka Banaadir.